Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan akhbaaraadka arrimaha Hollywoodkan kaga hadalna toddobaadkii hal maalin. Gaar ahaan waxaan diiradda saarnaa maalinta Isniinta oo aan soo qaadanaa sheekooyinka internationalka ee caalamiga jiro dhankaasi China Hollywoodka. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa Chinese box officeka weli wacdana dhigaan kadib markii, daawadayaasha qiimaha badan, labada film lagu kala magacaabo Detective Chinatown 3 iyo filimka lagu magacaabo Hey Mom ee u suura gashay mid walba inuu soo xareeyay 600 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka. Labadan filim waxay noqdeen kuwo caalami ah, waxay qabseen international box officeka. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Chinese box officekan wuxuu dhigaa wacdaran caadi ahayn. Wadarta guud waxaa u suura gashay sanadkan 2021 si loo soo galay Chinese box officeka inay soo xareeyaan aflaanta la saaray 2 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waxay 70% ka badan yihiin ganacsiga ee sameeyeen waqooyiga America sanadkii hore. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan usoo laabano labadan filim wacdaraha dhigaya, gaar ahaan filimka Hey Mom iyo sidoo kale mashruuca lagu magacaabo Detective Chinatown 3, waxaa u suura gashay labadan filim min 10 maalmood inay kusoo xareeyaan 621 milyan doolarka Mareykanka. Laakiin waxaa saameyn badan filimka Hey Mom oo sheek ahaan aad iyo aad looga helay, sidoo kale tan la qiyaasayo in cimri ahaantiisa uu gaari doono ku dhawaad 800 milyan oo doolarka Mareykanka, halka Detective Chinatown 3 la saadaalinayo 750 milyan doolarka Mareykanka inuu gaari doono. Si kastaba ahaata, daawadayaasha qiimaha badan, labadan filim waxay ka tilaabi doonaan maalmaha nagu soo foolle filimka lagu magacaabo Avengers Endgame oo cimri ahaantiisa gudaha China kasoo xareeyay 621 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigan tahay marka Chinese box officeka labadan filmna qabsadeen, Hey Mom iyo DC 3, waxay noqdeen laba filim oo caalami oo ganacsiga gudaha China ay ka sameeyeen sanadkan 2021. Ma jiraan aflaan sameeya. Marka Chinese box officeka sanadkan waxay u tahay sanad barwaaqo ah, saa darteed waxay ka dhigan tahay labadan filimbo ganacsi taariikh ayay dhigayaan. Bal markaana tagno dhinacaasi waqooyiga America, USA box office markii aan fiirin, waxaa weli haysta filimka kartuunka lagu magacaabo The Croods: A New Age ama The Croods 2. Filimkan, daawadayaasha qan badan, waxaa u suura gashay inuu weli ganacsi wanaagsan sameeyo, weliba toddobaadka toddobaadka dambe wuu sii celinaya. Ogaada, mashruuca mar hore ayaa dabcan tiyaatar la saaray, waxaana u suura gashay filimkan weekendigiisa ugu dambeeya inuu soo xareeyo 1.7 milyan doolarka Mareykanka. Filimkaana 3 bilood ayuu tiyaatarada saaran yahay, wuxuu noqday dabcan mashruuc si waali u gadmaayo. Daawadayaasha qiimaha badan, mashruuca animationka waxaa u suura gashay sida haatan diiwaan gashan inuu gudaha Mareykanka kasoo xareeyo 50.9 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kale suuqada caalamka wuxuu ka keenay 102.6 milyan doolarka Mareykanka. The Croods 2 waxaa u suura gashay ganacsigiisa markii laisku dara dibad iyo dal, waxa loo yaqaano worldwide gross, inuu soo xareeyo 153.5 milyan doolarka Mareykanka. Keliya waxaa ka saameyn badan gudaha USA box officeka tan iyo saameyntii coronaviruska markii laga soo laabtay filimka caalamiga Tenet oo soo xareeyay 57.9 milyan doolarka Mareykanka, waana hubaal ahaan inuu soo qaban doono maadaama haatan filimka The Croods 2 uu marayo 50.9 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kalena 3 bilood ayuu waqooyiga America saaran yahay. Dhinaca kale, daawadayaasha qama, toddobaadkan USA box office waxaa kaalinta labaad ka gala filimka lagu magacaabo Little Things oo hogaamiye uu ka yahay Denzel Washington. Waxaa u suura gashay inuu keeno 1.2 milyan doolarka Mareykanka. Toddobaadkiis afraad ayuu mashruuca maraya, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale tan waxaa u suura gashay ilaa iminka filimka inuu soo xareeyo 11.9 milyan doolarka Mareykanka ayuu dabcan gudaha waqooyiga America soo xareeyay. Suuqyada caalamkan wuxuu ka keenay 7.7 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guud wuxuu marayaa 19.5 milyan doolarka Mareykanka. Laakiin filimka lagu magacaabo The Little Things weli waxbaa u dhiman maadaama 30 milyan doolarka Mareykanka miisaanadu ximbaarsan yahay. Balse mashruuca macaashka waarida laga helay waa The Croods 2, filimka animationka ama kartuunka ah oo 65 milyan doolarka Mareykanka lagu qarash gareeyay, haddana dabcan ku dhow 160 milyan doolarka Mareykanka inuu soo xareeya ganacsigiisa waxa loo yaqaano worldwide gross. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, kaalin saddexaad waxaa ku jira filimka sheekadiisa la ammaanay ee lagu magacaabo Judas and the Black Messiah. Filimkan hogaamiye kee ninka lagu magacaabo Daniel Kaluuya, waxaana u suura gashay weekendigiis labaad inuu keenay 905,000 oo doolarka Mareykanka. Filimkan wuxuu sameeyey 56% hoos u dhac waali ah. Sidaa darteed filimkaas sida sheekadiisa loo ammaanayo iyo dabcan ganacsiga tiyaatarka sameynaya way kala duwan yihiin. Saameynta ugu weyn waxaa ku dhacda filimka maadaama lagu soo fasaxay barta loo yaqaan HBO Max. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kaalinta afraad ku jira filimka The Wonder Woman 1984. Inkastoo dabcan mar hore uu soo baxay filimkan, dabcan Warner Bros ka leedahay, sidoo kale gabadha lagu magaca Gal Gadot hogaamiye ka tahay, waxaa u suura gashay toddobaadkii sagaalaad 3 maalmood ugu horeys gudaha Mareykanka inuu ka keeno 805,000 oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud haatan gudaha Mareykanka filimkan wuxuu kasoo xoriyay 42.7 milyan doolarka Mareykanka. Wuxuu 29% ka hooseeya ganacsi ahaan filimkan qeybtiisii hore oo 2017 la daawaday. Sidoo kaletana mashruucan, daawadayaasha qambad, wuxuu ku fiican yahay suuqyada caalamka. Ilaa iminka wuxuu kasoo xariyay 115.2 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guud wuxuu marayaa 157.9 milyan oo doolarka Mareykanka ama boqol iyo dabcan 58 milyan, laakiin lacag ku filan maaha maadaama filimkan in ka badan 200 milyan oo doolarka Mareykanka Warner Bros ay geliyeen. Ugu dambeyntii kaalin shanaad waxaa ku jira filimka actionka lagu magacaaba Marksman oo hogaamiyey kee Liam Neeson.
Neeson waxaa u suura gashay toddobaadkiisa lixaad 3da maalmood ugu horeysa inuu keeno 775,000 oo doolarka Mareykanka. Filimkan haatan wuxuu marayaa, daawadayaasha qiimaha badan, 11.5 milyan doolarka Mareykanka iyo gudaha Mareykanka soo xareeyay. Suuqada caalamka wuxuu ka keenay 3.7 milyan. Waxay ka dhigantahay Liam Neeson filimkiisa wadarta guud wuxuu soo xareeyay 15.2 milyan doolarka Mareykanka. Adduunyada isbedel xooganaa dhacay, sababta COVID-19 ka hor USA box office ayaa ganacsi ugu badan sameyn jireen, haddana dabcan China box office ayaa dabcan lacagaha ugu badan sameynayaan. Waxaa muuqata weli USA box office ma soo noolaan, waxaan ugu wacan nolosha caadi kuma soo laabanin oo aflaan waaweyn dabcan lama saaraa shirkadaha. Marka Hollywood waxaa lagu dhiirigelinaa filmo waaweyn dabcan tiyaatarada inay soo saaraan. Haddaba daawadayaasha qamad update filimka kartuunka aad iyo aadka loo jeceliyo Tom and Jerry toddobaadkan suuqyada caalamka laga daawaday, gaar ahaan markii la fiiriyo suuqyo kala duwan oo kooban, ayadoo si weyn toddobaadkan ugu soo fool gudaha Mareykanka looga daawan doono ama Jimcada nagu soo fool. Filimkan gudaha Hindi wuxuu ka keenay 2.25 karoor ku dhawaad, wuxuu ka keenay, daawadayaasha badan, 500,000 oo doolarka Mareykanka. Wuxuu noqday filimka labaad ugu bilaabashada wanaagsan gudaha Hindiya tan iyo saameyntii coronaviruska markii laga soo laabto. Waxaa ka saameyn badan oo keliya filimka lagu magacaabo Wonder Woman 1984 oo 5 karoor iyo bar ka keenay gudaha Hindiya maalinkiisa kood. Waxaan ka hadlaynaa aflaanta Hindiga lagu daawaday ee dabcan Hollywoodska leeyihiin. Sida guud Tom and Jerry weekendigan suuqada caalamka laga soo dhaweeyey, maadaama uu keenay 4.5 milyan doolarka Mareykanka. Laakiin filimkan ogaada gudaha Mareykanka qabsan doonaa Jimcada nagu soo fool leh iyo suuqyo badan laga daawan doona, ayadoo gudaha Mareykanka la saari doono tiyaatare aad iyo aad u fara badan. Marka Tom and Jerry waxaa kalsoon lagu qabaa filimkan kartuunka ah in dabcan gudaha Mareykanka weekendiga toddobaadka dambe asiga uu qabsan doono. Hadduu Alla idmo, waan la wadaagi doonaa macluumaad ka soo kordho filimka lagu magacaabo Tom and Jerry. Bal markaana soo qaadana warbixin ku aadan filimka caalamiga la wada sugayo Top Gun Maverick oo hogaamiye uu ka yahay Tom Cruise. Waxaa si rasmi shaaca looga qaada ama kooxda filimkan ku adkaysteen mashruucan tiyaatarada caalamiga in la saari doono 2da Julaay. Filimkan waa filim si weyn loo sugayo, Tom Cruise oo ku xarakeyn doono, sidoo kaleetan uu ku jilay askari military ah. Daawadayaasha qaabada, Tom Cruise iyo tiimka filimkan haatan waxay wada qaateen go'aan ah, sida ay shaaca ka qaaday shabakada loo yaqaan Deadline, in mashruucan 2da Julaay tiyaatarada caalamka oo idin laga daawan doono, gaar ahaan USA box office. Sidoo kale daawadayaasha qaabada, Tom Cruise wuxuu kalsooni ku qabaa filimkan ganacsi ballaaran inuu sameyn doono xagaaga nagu soo foolle xaaladda caadi ay noqon doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, Top Gun Maverick wuxuu ka mid yahay filimada waaweyn oo lagu kalsoon yahay Hollywoodka dhibaatada inuu ka saari doono. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la sheegay gudaha Hindi in laga daawan doono 5ta July 2021. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan suuqyada kala duwan ee caalamka box office haatan saameynta leh in laga wada daawan doono. Dhinaca kale Tom Cruise wuxuu sheegay filimkiisa weyn ee la wada sugayay taxanaha ee Mission Impossible dabcan qaybtii sideedaad in la daawan doono 19ka November 2021 ama dabyaaqada sanadkan ee la daawan doono. Inkastoo shaki la gelinayo, haddana waxay ka dhigan tahay dabcan ama akhbaar weyn u tahay tan Hollywoodka, maadaama laba filin waaweyn oo Tom Cruise ka leeyahay sanadkan la daawan doono. Marka waxaan sugi doonaa Tom Cruise iyo wacdaraha uu sanadkan dhigi doono hadduu Alla idmo. Bal markaana soo qaadana maxaa ka cusub filimka taxanaha serieska sida weyn loo sugaya musalsalka lagu magacaabo Money Heist oo haatan season 5 la duubayo ama qaybtiisii ugu dambeysay. Haddii la daawado taxanaha qaybtii shanaad, gebi ahaan baa lagu kala tegi doonaa ama chapterka waa la xiri doonaa, sida haatan laga soo xigto shirkadda mashruucan iibsatay oo online ahaan looga daawan doono Netflix. Waxay sheegeen filimka Money Heist season 5, daawadayaasha qiimo badan, 60% shaqadiisa in la qabtay oo 40% shaqadiisa harsantay dhanka duubista. Waxaana kalsooni ballaaran lagu qabaa, daawadayaasha qiimo badan, mashruuca in la daawan doono xagaaga nagu soo fool leh, gaar ahaan dabcan bilaha June ama July. Inkastoo dabcan warar kale waxaan ay sheegayaan filimkan laga yaabay in la daawado bartamaha Agost 2021. Si kastaba ahaat, waxay ka dhigan tahay dadka aad iyo aad ku xiiseeyaan taxanaha Money Heist inay sugan doonaan season 5 oo ay dabcan muuqato xagaaga nagu soo fool in la daawan doono, gaar ahaan June, July ama Agosto. Waa dabcan sidii laga soo xigtay xafiiska Netflix oo official ma, laakiin si indirect looga soo xigtay. Daawadayaasha qamada, Netflix kaliya waxay xaqiijiyeen filimkan 60% shaqaan in la qabtay iyo sidoo kale 10 xalqi inuu ka kooban yahay ama uu ka kooban yahay 10 episode oo dabcan halkii xalqaba ee socon doonto markay ugu yartay 45 daqiiqo. Waana dabcan qaybta ugu dambeysa ama musalsalkan qaybta ugu dambeysa lagu soo gabagabayn doono Money Heist season 5, iyadoo hore dabcan afar xalqo kala duwan loo daawaday. Waana film Spanish ah oo hogaamiye uu ka yahay actorka caanka ee lagu magacaabo Alvaro Morte oo filimkan ku jilaya The Professor iyo jilayaal kaloo caana ka soo muuqanaya. Marka update ugu dambeeya Money Heist season 5 waxay tahay filimkan waxaa la daawan doonaa xagaaga nagu soo foole, 10 xalqoona ka kooban yahay, sida xafiiska Netflix looga soo xigtay. Bal markaana soo qaadan akhbaaraadka waaweyn ee Hollywood ka jira toddobaadkan gilgila nolosha jilayaasha waxay tahay gabadha caanka laga haray Kim Kardashian waxay sheegtay saygeeda Kanye West inay dabcan kala tagayaan, warqadii furiinka si official maxkamadda ugu gudbisay. Daawadayaasha badan, lamaanayaashan celebrity-ga caanka waxay ka mid yihiin dhanka heesaha iyo sidoo kale looga haray fashionka Kuwa caalamka ugu saameynta badan dhaqaale ahaan iyo sidoo kale baraha bulshada awoodda ballaaran ay ku leeyihiin. Ninka lagu magacaabo Kanye West xaalad wanaagsan kuma jira deganaansho ahaan dhanka nolosha iyo sidoo kale dhanka markii la fiiro horumarka fanka muusigada sanadihii ugu dambeeyay hoos u dhacaya heesta. Saa darteed shabakada caanka ee Hollywood Reporter waxay daabacaysaa Kim Kardashian iyo Kanye West inay dabcan guurkooda soo idleen doonaan ugu dambeyntii oo ay kala tageen. Marka toddobaadkan akhbaaraadka Hollywood ka jiro waxaa qaybka labadan caanka laga dambeeya celebrity ah in ugu dambeyntii ay kala tegi doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni akhbaaraadka arrimaha Hollywood idinkula wadaagan intaasaan kusoo idlinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.